Lama oran karo Xasan madaxweyne looguma yeeri karo. Xasan ninkii madaxweyne ugu yeeraa isagaa dambiile ah. Xasan tuug, Xasan qabri qote, Xasan dad cayraye, Xasan qabriye qode, Xasan masaadi dumiye, Xasan mashad xaraashte, Xasan iskuul iibsade. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dunida daawadeeda, dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waari maysida waara kaa haro. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay garansiiyo dhowr qodob taataabto. Qorshahaygu waa afar qodob weeye. Qodob waa Muqdisho, qodob waa Turkiga iyo wuxuu ka wado, qodobna waa xildhibaanada iyo nimanka Xamar Xasan la boobaya. Waari maysida waara kaa haro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan taabto qodobada, qodobka ah Muqdisho iyo Xasan. Xasan madaxweyne lama oran karo. Xasan madaxweyne looguma yeeri karo. Xasan ninkii madaxweyne ugu yeeraa isagaa dambiile ah. Xasan tuug, Xasan qabri qote, Xasan dad cayraye, Xasan qabriye qode, Xasan masaadi dumiye, Xasan mashad xaraashte, Xasan iskuul iibsade. Xasan tuuggii hantida adduunka boobay wey. Tuugna madaxweyne lama odhan karo. Magaciisu waa tuug, magaciisu waa Xasan Tuug. Xasan Tuug markaan xoogaa taataabto Xasan, waxaan la yaabanahay dadka ag fadhiya, waxaan la yaabanahay dadka dowladda ka sugaaya, waxaan la yaabanahay dadka talada weydiinaya. Waxaan arkaya kuwa xisbiyo, xisbiyaanu nahay, xisbiyo meelaha malkhadaayay. Yaad xisbi u tahay? Yaa la dooranayaa? Ma dhagxanyada iyo bilaayadaasuu dooranayaa? Xasan nin tuuga oo mooryaana oo cawjadda kuwa sita iyo kuwa gidaarada seexda iyo isagu isku mid yihiin lama odhan karo waa madaxweyne. Ninkii madaxweyne yidhahdana waa ku dambaabay. Xasan dad masaakiina oo guryo cooshadaa oo dowladdii uga tagtay deggan buu cagaf geliyey, waa iibsaday. Dalkaa uu iibsanaayo yuu siinayaa? Xasan waxa hadda dhibaatada u weyni tahay fidmadda uu xukuumadda waxa lagu sheegayo baray, oo hadda kuwo sararu ka naaxeen, kuwo bararay, kuwo hadda lacagtooda Nairobi soo gaadhay, kuwo hadda halakan lacagta ay keeneen calaamado laga arkay, wixii dadka lagu sameeye waa laga arkay. Hoosu baarbaari maayo. Soomaalida kale inay fidmo la galaan baan ka baqayaa. Dad badan baa ka shaqaysta Nairobi. Lacagtaasi waxaa laga soo boobay dhulkii iyo wixii lasoo xaraashay iyo hoog iyo bi'i baa waxa la yimi Nairobi. Calaamadii waa ka muuqatay, waa la arkay oo waa ka muuqatay. Xasan Sacdiye wuxuu yidhi adduun dhan iska qaado. Guddoomiyaha baarlamaanka waa guddoomiye ku-xigeenka habartaa qoyobsan oo qabanluudka u foorfooryi jidhay. Adduunya dhan bay qaadatay, dad masaakiina laga kiciyey. Guddoomiyaha baarlamaanka xaafado dhan buu qaatay, dad masaakiina laga kiciyey. Cali Mahdi waddan dhan buu qaatay, dad masaakiina laga kiciyey. Mid hadda la yidhi waa xildhibaan iyo maaqan wuxuu yahay oo isaga isku reer yihiin, waxaa la yidhi booliiskii iyo dhulkii fardaha qaado. Waa dhulkuu Cali Mahdi ku dhiman lahaa weeye, geeridiisaa taal. Niman saraakiilah oo booliisah oo 50 sano, 60 sano u shaqaynaya dalka, oo carruurtooda carruur ku dhaleen, oo dalkoodii inisiyaad barre intaa uga tegey baa waxaa la siinayaa wiil la yidhi xildhibaan buu yahay oo sararaha ka naaxay oo bararay. Kulli kansar bay wada qaadayaan, kulli cillad rabaaniga ku wada dhacaysa, waxaasina waa ka muuqanayaan. Wiilkaas hadda dhulkiisiba hare laysku haystaa. Ninka noocaa samaynaya waxa lagu leeya waa madaxweyne. Marka ninka caynkaasa yuu mas-uulu yahay? Yuu xakumaa? Yaa feker iyo dadnimo ka doonaya? Yaa dowladnimo ugu fadhiya? Dadku ma waalan yihiin? Ma waxbaa u dhiman? Ma ummad wareersanbaa?
Bal ninkaa qabri qote, masaajid dumiye, dhul cayraye, hanti boobe, jeebka ku shubte, ninka noocaasa, ninka la yidhaahdo Hutuna wuxuu sameeyey askartiisii howlgabka ahayd, saraakiishii guryuu u dhisay, dadkiisii danyartahaa guryuu u dhisay, dadkii iskuullo iyo dhul wax ku bartaan buu u sameeyey. Magac iyo dowladnimaa ka muuqata. Kanina qabriyuu qodanaya. Iska daa kuwii ifka joogay, maytidii baa ka fikan weyday. Waxaa niyow dhagaxa lala dhaco. Waxaan ka codsanayaa wiilkan Trump oo dadka sooqa qabanaya, annagu iska qaban weynaya, ninkaa inuu kolay ku rido oo na dhaafiyo. War ninkaa na dhaafi, war ninkaa kolay ku rid. War Soomaali haddaanu nahay, Ilaahay hana dhaafiyaan leenahay, ninkaa dadka ka qabo. Xasan intaasaan ku soo koobaya. Waxaan arkaya wiil sarkaal ah oo jenaraal ah oo taliyaha dekedda ahaa oo wuxuu qabtay saddex kuteendhar oo suna drugs. Waa saddex kuteendhar oo drugs ah. Yaa leh? Wiil xildhibaanaa leh, niman mooryaana oo dowladda u shaqeeyaa leh. Bal waxaasaa lagu leeyahay waa dowlad. Dadkii baa waxaa loo keenayaa sun, dadkii baa waxaa loo keenayaa drugs, dadkii baa waxaa loo keenayaa daba dhacday, dadkii baa waxaa laga saarayaa guryihii, dadkii baa waddankii waxaa laga gelinayaa cagaf, habrihii iyo hooyooyinkii baa gadaar jiifa, ummaddii baa waxay laqdo weydey, afkii iyo gacantii baa laysla waayey. Kansar baa ka qaadaysaan idinkiiyo ciyaalkiinaba. Hindiya baa hadda irbad laydin suri doonaa. Ninkaasi wuxuu yidhi, anigu sii dayn maayo kuteendharada drugs-ka oo dawada iyo beleda iyo khamriga iyo hoog iyo ba'a iyo bilibiliga iyo buutanka danka daanka la geliyo oo dalku ku baaba'ay, dalka ku sii dayn maayo. Kitaab baa laymariyay, nin islaam aan ahay, waxa anugu ninka sii daynaya maahe. Ninkii noocaasa waxaa la yidhi, haddaadan sii dayn, xilka dhig, ka tag. Waxaan maqlaaya mid sarkaal oo wuxuu leeyahay, waxaasi waxba kama jiraan, kuteendharada waa baaray oo waxba kama jiraan, balaa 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 bala. Hadalkii hore u ahaa waa sawiran yihiin kuteendharadu, meel walbay yaalliin, khamrigii baa sawiran. Karaamadaa laydinka qaad. Madax ma tihidina, waxaad tihiin mooryaan. Karaamadaa laydinka qaad. Waxaasay dadka ku sii daynayaan, waxaasay dadka ku leeyihiin madax baanu nahay, waxaasay dowlad sheeganayaan. Wiilkaa waxaan leeyahay hambalyo, wakhtigaa ku xusaaya, magacaagu meelo dheer buu gelayaa. Dadka yuutuubada iyo dhallinyarada iyo caalamka, wiilka kor ha loo qaado. Waxaana leeyahay wiilkaa koon ha loo furo, lacagna loo ururiyo, ninkaa magaca loo yeelo, meelna ha la mariyo. Wiil Soomaaliyeed weeye, ibnu xalaal weeye, saraakiishii la rabay weeye. Ha laga saaro waxa cadhoodka oo qurunka oo tuugada ah. Intaa markaan intaa ku soo koobo, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiil la yidhaahdo Turkiga. Turkigu annaga danta uu noo wadaa maxay tahay? Turki hadduu cid wax u qabanayo, Falastiin buu u qaban lahaa. Turki hadduu wax taraayo cid, Falastiin buu tari lahaa. Turki waa danayste, waa nin danayste ah. Xamar guryuhuu dhisaa, isbitaalka uu joogo meel uma mari kadho. Isbaaradiisa 59 checkpoint baa ka sokeeya safaaradiisa, 200 oo xafiis baa mid walba lacag lagaga qaadanaya. Waxa corruptionka iyo hoog iyo ba'a uu Turki la yimi Xamar oo dadka ku hayo, adeer, bini aadan ku hayaa ma jiraan. Ay safaarad kasta qofku isagoo orday u tagaa, tiisana meel loo mara ma leh. Turki hana daayo, Turki waxna tari maayo, Turkina dalku wareejin mayno. Arrintaa qodobka Muqdisho iyo xildhibaanada intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan Puntland ka hadlo. Puntland waxaan leeyahay, Muqdisho baa dhaqaaqdaye, maxaa dheraray meeshaatan? Puntland waxaan leeyahay, Puntlandey isu tashada. Puntland calanka Soomaaliyeed iyadaa Xamar geysay, iyadoo sambuus lagu dubo madaxtooyada oo gabayga baaba ay tahay, halkaa saliid iyo belo lagu karkarinaya, 59 qolbadood oo la kala haysto ay tahay. Cabdullaahi Yuusuf baa tegey, dowlad buu geeyey, 20,000 oo wiil baa ku dhintay. Calankii baa la suray. Calankii maalintaa la suray baa weli la harsanaya. Waxaa loogu abaalgubay Puntland waa meel quruntay, waa meel cunsuriyada, waa meel kana, waa meel fulaana, iyadii baa la dabagalay. Bal nin wanaag samaynaya oo aan wanaaggiisi la rabin oo balaayada iyo hoog iyo ba lala daba joogo. Puntland waxaan leeyahay tashada. Xamar dowladii kama soo socoto, Xamar waxba ka dhalan maayaan. Xamar waa baaba'day. Xamar waxay noqotay guri aan Ummado jinni leeyihiin. Tashada adeer, tashada, hala tashado. Dani waxaan leeyahay dalkan u tali, meelun ku dar. Somaliland baa laleeyahay bani yuhuud raacday, Xasan baa ku kalifay. Wax la raaco iyo wax lagu darsado midna maaha, laakiin dembigaa Xasan baa iska leh. Ma ninkaa qabriyada qodanaya? Ma ninkaa dadka boobaya? Ma ninkaa maytida waxaa la qaadanaya? Ma ninkaa daraagiska madaxweynaha dhan oo kutendarada daroogadaa keenaya mas-uulka ka ah? Ma waxaas wax lagu darsan karaa? War nin welibi awrkiisu ha qaado, nin welibi meeshuu miciin bido ha u guuro. Tani waa kala tagtay, Xamarna wax ka soo socdaa ma jiraan. Puntland waxaan leeyahay buuraha kan wiilasha ku dhimanaya oo maalin dhoweyd ku dhaawacmay oo nin ku dhintay oo ninka sarkaalka generaalka ku dhintay, waddada la qodaayo oo la samaynaayo oo la furaayo oo maalin walba miinada la gelinayo, reer baadiyaha jooga total xirxira, total jeel geliya. Adeer, miinada ninkaa la soo gurguuranaya oo laamigaa gelinaya oo aan la arkayn oo la sheegihayn oo reer miyiga odhanayn halkan uu joogaa, adeer gacaliya soo ururiya, bariiska iyo raashinka iyagaas iyo katiinadka wada badiya. Wiilkaana waxaan leeyahay sarkaalka generaalka Allah u naxariisto. Qodobka waa Puntland iyo nidaamkeeda. Soomaali weyn baan rabaa inaan la hadlo. Soomaali weyney, dhowr jeer baan idinla hadlay. War tashada, war Xasan tuug waxba kama soo socdaane tashada. Haddeer wuxuu isku qarinayaa Saylac baan ciidan geynaya, kanaan kanaan yeelaya, dhabaq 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 dhabaq. Maba lulatee, maxay leeftaa? Xamar baa adeer afarta koone Shabaab ka taagan yahay. Xamar baa hadda in laga kala cararo u dhowdahay oo laleeyahay qaraxyo iyo hoog iyo biyobalaa ku jidha. Taa joogtay baad xorayn laadahay, adigii baa Shabaaba. Shabaab Shabaab lama diriro. Xasanow, dadka beenta ka daa. Saylac baadan wax u qaban karin, Somaliland baad wax ka qaban karin, cid kale aadan wax tari karin. Dalka inta nafta kugu jirto gees uga cararo, ka tag intaan kolay lagugu qaadan. Goor lagu qaataba koley waa lagu qaadanaya. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: waari mayside waara kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.